أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharafta leh, waxaan dhexda kaga jiraa bishii aadka u fadliga badnayd, bishii Ilaahay uu bilihiisa ka doortay, bishii arooska Qur'aanka. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa arrin khaasa oo bishaa ku tacalluqda. Ilaahay markuu ka sheekeeyey aayadihii soonka oo Suuratulbaqara dhexdeeda ku jira, wuxuu ku soo khatimay aayadahaas: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaahay wuxuu yidhi haddii waidaa sa'alaka cibaadii, markuu aayadihii axkaamta xajka laga soo sheekeeyey uu Ilaahay yidhi yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommahaygu ani ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, waan u dhowahay. Addoonka meel dheer kama jiro, addoonka kama fogi. Fa innii qariib, maxaan sameeyaa? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, addoonka i barya baryadiisa waan ajiibaa. Addoonka Ilaahay gacmahiis, Ilaahiisa gacmaha u taagta, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii, ha iga ajiiba dalbeen oo asbaabahan ducada ku ajiibi lahaa ha la yimaadeen. Oo maxay tahay? Inuu qofku markuu Alla baryi xaalad fiican ku jiro, Ilaahay u toobad keenay, dembi dhaaf weydiistay, ducada uu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo salliga nabiga uu ku bilaabay, inuu weyse qabo, inuu meel fiican fadhiyo, inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Shuruudaha ducada lagu aqbalo way fara badan yihiin. Tii marka inuu la yimaado, falyastajiibuu lii, asbaabahan ku ajiibi lahaa ducada ha la yimaadeen, lacallahum yarshuduun. Haddaba walaalahayow, bisha Ramadaan waa bil uu Ilaahay ducada aqbalo. Cibaadaadka dhan buu Ilaahay aqbalaa oo ajarkoodana uu boqol jibaaraa. Ducaduna waa u sii daran tahay. Qof muslima ma jiro oo adduunka joogo oon Ilaahay baahi weyn u qabin. Baahida ugu weyn oon Ilaahay u qabno waa inuu naar naga xoreeyo, janno noo qoro. Baahida u weyn oon Ilaahay u qabno waa inuu gaalnimo naga badbaadiyo, iimaanka noo macaaneeyo. Baahida weyneen Ilaahay u qabno subxaanahu wa tacaala waa inuu gaalnimo naga koriyo, iimaan nagu dilo. Meeqo qof oo fiicnaan jirtay baa si xun ku dhimatay, walciyaadu billaah. Qofku marka inuu Ilaahay baryo wax uu ka dhergi karo oo ka kaaftoomi kara ma aha. Qof muslima oo xataa adduunkiisa aan dhib qabin ma jiro. Ilmihiibaa iga xanuunsan, xaaskiibaa saana, shaqa la'aan baa i haysa, waan jiranahay, dayn baa laygu leeyahay, kulli waa dhiba, guur baan u baahnahay, ilmaan u baahnahay, kulli waa dhibaatooyin adduun oo qofka muslimkiihi uu Ilaahay aada ugu baahan yahay. Haddaba walaalahayow, waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee dhibka iyo culayska badan adduunyada ku qaba, dulmi baa i haya, hebel baa i dulmiyey, hebel baa wax iga xoogay, waxaasoo dhan daawadoodu waxaa weeye inaan Ilaahay aada u barino bisha Ramadaan. Nabigeeni subana wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, mu'minku wuxuu leeyahay duco aan la radinaynin markuu sooman yahay. Laba jeer ducadiisa lama radiyo, marka uu galabtii afurayo iyo marka uu suxuuranayo aroorta hore. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah, lisaa'imi dacwatun laa turaddu cinda fitrihi, markuu afurayo iyo marka uu soomayo, suxuurta la joogo. Marka walaalahayow, waxaa iga codsi ah inaan Ilaahay si qalbi ah u barino. Dad badan oo waxaad arkaysaa dhib qaba, culays qaba, xanuun qaba, oo haddana addoommaha u sheeganaya, waxaasaa i haya, waxaasaan rabaa, waxaasaan u baahnahay. War Ilaahay u sheego, Ilaahay la khitaab. Habeenkii wakhtigu Ilaahay yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurta hore ah ee salaad subax ka hore ee la suxuuranayo iyo kasii hore yay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan.
Bisha Ramadaan marka lagu jirana dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto wuu ka sii fadli badan yahay, wuu ka sii ajar badan yahay bilaha kale. Haddaba mu'minow, waqtiga bisha Ramadaanku waa furso Ilaahay ku siiyey, ducada ka faa'iidayso, arrimaha aada u baahan tahay sii qoro, Ilaahay la xaaltan. Ilaahayow intaasoo dembi fiiriya. Ilaahay muxuu jecel yahay? Addoonka runta sheegaya. Runta maxaa ka mid a? Ilaahayow, waxaa ballan iga ah inaan dembiye badan oo idhibi jiray aan ka fuqo, aan ka haro, aan ka toobad keeno. Adigana Rabbiyo waxaan kaa baryay dhibaatooyinka ihaya inaad iga faydo. Run sheeg, Ilaahay run buu kuu sheegay, waa la hubaa. Run daacad ka noqo inaad dhibaatooyinka iyo dembiyada aad ku dhex jirtay ka baxdo, si uu Rabbi adigana dembigaaga u dhaafo, darajadaadana kor ugu qaado. Walaalahayow, marka waxaan kula talinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee bisha Ramadaan Ilaahay soo gaarsiiyey ee inay soomaan Alla u gartay in ay ducada aada uga faa'iidaystaan. Saacad kasta oo ado aada sooman tahay Ilaahay xasuusato, dhibka ku haya xasuusato, Ilaahay bari. Markaad afurayso Ilaahay bari. Maalinta Jimcada ah oo soonka ku jirta Ilaahay aada u bari. Suxuurta wakhtiga ayayna ku dhaafin. Dhib ma qabtaa? Culays ma qabtaa? Wakhtiga suxuurta la sug culayska iyo dhibka ku haya inaad Rabbi u sheegato. Rabbiyow ducadanada aqbal, Rabbiyow dembiganaga dhaaf, Rabbiyow kuwa bisha Ramadaan naarta laga xoreeya nagu dar. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.